Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan maanta waxaanu ku arkaynaa sida loo isticmaalo keyframeska inagoo isticmaalayna CapCut Desktop. Keyframeka wuxuu kaa caawinayaa inaad muuqaalkaaga u samayso animation qurux badan, isla markaana waxaad u adeegsan kartaa sida qoraalka, colorka iyo videoga. Marka dhammaan waxaanu isla arkaynaa waxyaabaha basicska aad ka isticmaali karto keyframeka si aad muuqaalkaaga uga dhigto mid qurux badan. Soo dhawaada mar kale. CapCut Desktop markaad soo kiciso, waxaa kuu soo furmaysa wajahadan ayaa kuu soo furmaysa, waa meeshii aad ka bilaabi lahayd shaqadaada. Marka waxaynu odhanaynaa create project baa odhanaysaa, kadib waxaad sugaysaa seconds, saas ayuu kugu soo kacaya. Sidaa markuu inoogu soo kaco, waxaynu ka bilaabaynaa waxyaabaha basica. Tusaale ahaan oo kale, keyframeka waxaad ku dari kartaa qoraalkaad ku dari kartaa, wax walbaad ku dari kartaa. Marka halkan daaqadan markay noo soo furanto, waxaan kusoo darayaa just qoraal baan kusoo darayaa, basic text baan kusoo darayaa. Kadib waxaan odhanayaa kan ayaan kusoo darayaa, kan baan halka keenayaa. Sidaa markaan ugu soo daro, waa kan hadda, waa kan qoraalkayga, halka ayaan ku qori karaa. Double click baad siinaysaa, kadib waxaan ku qorayaa waxa loo yaqaano, tusaale ahaan oo kale waxaan ku qorayaa welcome baan ku qorayaa, welcome. Hadaan imika play dhaho, waa kaas, wax dhaqdhaqaaqa male, animation male, waxba male. Keyframeka marka waxuu kaa caawinaya qoraalkan inaad ku darto animation ku darto. Marka sidee ayaynu ugu daraynaa? Halkaa ayaan geynayaa, kadibna waxaan odhanayaa halkaa text baan joogaa, waxaan soo furayaa horta qoraalkan yara edit garayso, qoraalkan yara hagaajinaya. Markaad doonayso inaad qoraalka yara kala fogeyso, halkan ayaad imaanaysaa, meeshaan hadday kaa qarsoon tahay halkaasaad jiidaysaa. Marka halkan ayaad imaanaysaa, meeshaan character ku qoran tahay. Character waxa weeye inaad qoraalka yara kala fogeyso, sidaa ayaad u yara kala fogeynaysaa, saas oo kale. Markaad doonayso inuu ku yara kala fogaado, hadduu laba line yahayna halkan aad lineka ka kordhinaysaa. Hadduu laba line yahay, halka ayaad kordhinaysaa markuu laba line soo siyaaleel yahay. Marka waxaan sameynayaa hadda waa ka qoraalkaygii, sidaa ayuu igu fiican yahay. Kadib waxaan sameynayaa qoraalkan imika si aan dhaqdhaqaaq ugu sameeyo, waxaan tegayaa meesha loo yaqaano, halkan ayaan hoos jiidayaa, kadibna waxaan tegayaa meesha loo yaqaano position. Position markaan tago, waa tan. Waxaan sameynayaa halkan ayaan playheadkayga ayaan soo kaxaynayaa, halkan ayaan keenayaa. Kadibna waxaan sameynayaa keyframe baan ku daraya. Wax kasta keyframe horta waa diamondka yarka, waa calaamadda yarta. Marka wax kastoo leh oo calaamadda yar ku aragto, keyframe baa lagu dari karaa. Marka click ayaan siinayaa. Marka halka maxaa kusoo biiray? Maxaad ku aragtaa? Calaamad yar buluuga. Kadibna playheadkii hore u dhaqaajinaya, halka ayaan geynaya. Marka halka geeyo, waxaan sameynayaa scaleka qoraalka ayaan wax ka bedelayaa. Maya, waxaan leeyahay positionka ayaan wax ka bedelaya baan leeyahay. Waan qaadayaa, halkaasay qoraalkay geynaya, meeshaasaan geynaya. Kadib maxaa kusoo biiray? Automatical waxaa igu soo biiray halka keyframe kale ayaa igu darsamay. Marka hadda labada inta udhexaysa fiiri qoraalkay. Haddaan halka inta playheadkayga aan dhaho play, haddaan dhaho, waa kaas, qoraalkaygu dhaqaaqaya, isla markaana wuxuu tegaya xaggaas ayuu tegaya. Bal haddaan sameeyo, waxaan sameynaya, waxaan ku darayaa qoraalka yara dheeraynaya, saasaan u dheeraynaya. Kadib waxaan sameynaya keyframe kale ayaan ku darayaa oo waxaan geenaya halkaasaan geenaya, kadibna saasaan u dhaqaajinaya. Maxaa igu darsamay? Keyframe ayaa igu darsamay oo waa kaas. Kadibna waxaan sameynayaa mar kale ayaan dhaqaajinaya, halkan ayaan geenaya, kadibna meeshiisi ayaan ku soo celinaya. Kadibna waxaan odhanayaa play baan odhanaya, qoraalkayga wuu soo safrayaa, wuu soo wareegaya, meel kasta soo maraya, kadibna meeshiisi oo simple kusoo noqonaya. Marka keyframeka waa very beautiful. Marka waa kaas, waa kaas qoraalkii meeshiisa kusoo noqday, wuu soo wareegay, halkiisi wuu kusoo noqday. Waxaa weeye videogana sidaa ayaad ugu dari kartaa oo qoraalkaaga aad mid dhaqdhaqaaqaya uga dhigi kartaa videoga korkiisa. Marka waxaan sameynayaa kuwan saasaynu aragnay, waan ka noqonayaa. Marka waxaan odhanayaa halkan ayaad tegeysaa, marka ka noqonaysa waad ka noqonaysaa, kasii noqonaysaa, waad kasii noqonaysaa, kasii noqonaysaa. Waa ka hadda qoraalkay wuxuu kusoo noqday sidiisii caadigahayd buu kusoo noqday. Haddaan imika aan play dhaho ama aan ka dhaqaajiyo, wax dhaqdhaqaaqa male, waa kaas, waa iska caadi. Marka sidaa ayaad qoraalka basica aad ugu dari kartaa. Marka waa kaas. Waxaan kaloo samayn kartaa, waxaynu ku dari karnaa colorka qoraalka ayaynu ku dari karnaa, waynu ka dhigi karnaa colore kala duwan. Marka waxaan tegayaa halkan ayaan tegayaa, colorka fiiri. Colorka hadda muxuu leeyahay? Keyframe baa ku dari kartaa, waa kaas. Marka halkan muxuu leeyahay? Add keyframe buu ku leeyahay. Haddaan hover over sameeyo, add keyframe ayuu soo qoraya. Marka waxaan doonayaa qoraalkayga wixii xaggan iga xiga, playheadka wixii bidixda ka xiga inay caddaankeeda ahaato, halkan aan color kale u sameeyo. Marka waxaan tegayaa halkan ayaan tegayaa, keyframe ayaan ku darayaa. Okay, markaan keyframe saa ugu daro, waa ka keyframe baa igu biiray. Kadibna waxaan sameynayaa tan ayaan dhaqaajinaya, playhead baa loo yaqaanaa kan. Playheadka ayaan waxaan geynayaa halkaan geynayaa. Kadibna waxaan odhanayaa colorkan soo furayaa, kadibna waxaan ka dhigayaa yellow baan ka dhigayaa. Okay, waa kaas, waa yellow. Haddana waan dhaqaajinayaa, xaggaas ayaan geynayaa, waxaan ka dhigayaa colorkeen haddana bedelayaa, waxaan ka dhigayaa saan baan ka dhigayaa. Marka waa kaas. Xaggan haddaan sii aado, sidiisu ahaanaya. Marka hadda qoraalkayga fiiri, play haddaan dhaho, colore kala duwan ayaa qoraalka yeelanaya. Aan click siiyo, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Marka waxa weeye keyframe waxaad ku samayn kartaa sidoo kale waa ka colorka ayaad u adeegsan kartaa oo qoraalkaaga ayaa wuxuu noqon, waxaad ka dhigi kartaa colore kala duwan, isla markaana sidaa ayuu kaaga caawinaya.
Isagana waan ka noqonaya, waxaan odhanayaa dib uga noqonaya, waan ka noqonaya, waan ka noqonaya. Hadda waa ka qoraalkeenii. Imika aan dhaqo, play dhaho, waa kaa sidiisii caadiga ahayd weeye oo waxba kama bedela. Waa kaas. Marka waxaad kaloo ku samayn kartaa waxa loo yaqaano scale ayaad ku dari kartaa, oo qoraalka ayaad ka dhigi kartaa mid marna yaryaraada, marna waaweynaada. Hadda waxaan tegaya halkan ayaan geynayaa, kadib waxaan odhanayaa halkan ayaan tegaya. Hadda position baan isticmaalinay soomaa? Waa kan, position ayaan isticmaalinay. Aawe, xaguu aaday? Aan halkan ka fiiriyo. Waxaan isticmaalinay waxa loo yaqaano position, waa kan. Hadda waxaan isticmaalaynaa scale. Scale waxa weeye waxa loo yaqaano, waxaan ku sameynaya scale up iyo scale down. Marka waxa weeye scaleka waxa weeye waxaad kor u qaadaysaa waxa loo yaqaano, waa kan scale, waxaad kor u qaadaysaa cabirka ayaad kor u qaadaysaa, ama waad kordhinaysaa ama waad yareynaysaa. Marka halka isaguna waxaad ku dari kartaa keyframe baad ku dari kartaa. Click baan siinayaa, kadibna waa ka waxaa igu soo biray keyframe baa igu soo biray. Halkan ayaan geynaya. Marka keyframe kale ayaan ku daraya. Haddii aan marka halka playheadkay geeyo, aan kordhiyo waxa loo yaqaano cabirka, automatic keyframe-ku igu biiraya. Haddii laakiin aanan kordhinin, waa inaan ku daro keyframe. Marka hadda aan kordhiyo, waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan halka waa 100%. Waxaan ka dhigayaa xoogaa baan ku daraya, waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan halkaasoo kale ayaan geynayaa, kadibna xaggan aan yara badinayaa. Marka waa ka keyframe ayaa igu soo biiray. Halkan aan geynaya, mar kale halkaan geynayaa qoraalkii. Halka intaan playheadkay geeyo, waxaan yareynayaa cabirka ayaan yareynaya. Fiiri, aad baan u yareynaya, waxaan ka dhigayaa wax yar yar. Waa kaas, keyframe kale ayaa igu soo biiray. Kadib waxaan sameynayaa play baan odhanayaa, qoraalkii baynu arkaynaa siduu isu bedelo. Waa ka uu soo batay, haddana dib u noqday. Waa kaas. Marka waxa weeye halkan waa sidii caadiga. Marka halkaa waxaad fiirisaa, halkaa fiiri, meeshaas uu ku qoran yahay lambarkaas fiiri, percentagekaas uu ku qoran yahay. Halkan imika haddaan geeyo, halkan waa 100%, waa sidii caadiga ahayd. Halkan markuu marayana waa ka uu badanayaa, halkaana dib u yaraanaya. Waa kaas meesha. Halkan markuu tagana waa kaas. Marka sidaa ayuu isu bedbedelayaa oo keyframe-ka aad ugu isticmaali kartaa qoraaladaada kala duwan, islamarkaana animationka iyo dhaqdhaqaaqaas ayuu ku daraya oo muuqaalada aad iyo aad baa loogu isticmaalaa. Marka isagana hadda waan ka noqonaya, waxaan odhanaya ka noqo, ka noqo, ka noqo. Marka sidaa ayaan ugu wada noqonaya. Saaxiib, hadda waxaan kusoo darayaa muuqaal baan kusoo darayaa, isla markaana aynu arki doonaa. Marka qoraalka waan iska saaraya, waxaan odhanayaa isaga waxaan odhanayaa delete baan odhanayaa. Halkaasaan tegaya, delete baan odhanayaa. Kadibna waxaan tegayaa halkaas, media baan tegayaa, import baan odhanayaa. Kadib waxaan noogu soo darayaa muuqaal aan rabnay inaan ku samayno. Ka ayaan soo qaadanayaa, waan kusoo darayaa. Marka waa kaas, naftan telefoon ku sheekaynaysa kusoo darnay. Halkaa ayaynu soo dhiganaa. Marka waa kan, sida ayaynu ugu soo darsanay waxa loo yaqaano timeline-keena ugu soo darsanay. Hadda aan play dhaho, waa kaas, saas uu soconayaa, telefoonkaas ku hadlayaa, isla markaana wuxuu cabayaa kafee yar buu cabayaa, halkaas xoogaa iskaga yara raaxaysanayaa. Kadibna waxaan odhanaynaa bal annaguna aanu kugu shaqaysano, adiguna kafeegaaga iska cab. Marka muuqaalkan baan rabaa inaynu ku samayno zoom in iyo zoom out inagoo isticmaalayno waxa loo yaqaano key frameski aynu hadda arkayni. Marka hadda muuqaalku waa kaas. Halka haddaad fiiriso scaleka, haddaad fiiriso waa 100%, waa sida caadiga, normal buu yahay, wax moogtay kala duwan male. Haddoo maanta saa uu kugu socdo ilaa dhammaadka, sizekaas waa isku mid, wax soo dhawaanaya, wax sii fogaanaya male. Markaad muuqaalada daawanaysa, had iyo jeer waxaad aragtaa muuqaalkii marna soo dhawaanaya, marna sii durkayaad aragtaa. Marka maxaas keena waxaas oo loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa key frameskan baa loo isticmaalaa. Iyagana maanta ayaad baranaysaa, haddaad muuqaalada samaysana waad u isticmaali doontaa. Marka waxaan rabaa marka uu koobka kor soo qaadayo, aan bale yidhaahdo, markuu koobka kafeega soo qaadanayo, meeshaas inaan zoom in ku samayno ama aan moogtay aan scale ku samayno. Kadib waxaan samaynayaa halkaas dib baan yar celinaya. Halkaas markuu marayo ayuu koobka soo qaadanaya. Halkaa ayaan waxaan samaynayaa, waxaan tegaya halkan, labada waa ku daraya. Hadda waxaan ku daraya position baan odhanayaa, kadibna waa kaa. Kadib waxaan odhanayaa scale baan odhanaya, labadaba waan ku daraya. Waa kaas, way is saaran yihiin oo labada ma arkisid, dusha iska saaran yihiin. Kadib waxaan samaynaya waa dhaqaajinaya. Kadib waxaan keenaya halkaa marka uu dhigayo ayaan geenaya. Koobka markuu dhigayo waa halkee? Meelahaas oo kale, waa kaas, halkaas ayaan geenaya, meelahaasuu dhigaya. Kadib waxaan samaynayaa position baan odhanayaa, position baan ku darayaa. Kadib waxaan ku daraya waxa loo yaqaano scale, waxaan ku daraya scale. Marka waxaan sameynayaa scaleka ayaan kor u qaadayaa. Waa kan, scaleka ayaan kor u qaadaya. Sida ayaan usoo dhaweynaynaa, sida ayaan usoo dhaweynayaa, xoogaana waan soo yaraynayaa. Sidaas ayay moogtay si uu moogtay meesha uga muuqdo. Kadib waxaan odhanayaa halkaana waan geynaya, waxaan odhanayaa halkaan tag. Kadib waxaan odhanayaa halkaana waxaan rabaa inuu zoom out noqdo oo uu yaraado, oo markaa uu yaraado. Marka halkan ayaan tegaya. Kadib waxaan odhanayaa position baan odhanayaa. Kadib waxaan odhanayaa scale baan odhanayaa. Kadib waxaan odhanayaa soo yaree baan odhanayaa, xoogaha soo yaraado, sidaa u soo yaraado. Okay, intaas ha soo gaadho, xoogaa kor baan u yar qaadaya. Waa kaas. Kadibna play baan odhanaynaa si aynu u aragno isbeddelka ku dhaca muuqaalkeena.
Hadda wuu soo dhawaanayaa, waa kaas. Haddana dib ayuu u durkayaa oo uu yaraanayaa, oo sidaa ayuu u yaraanayaa. Marka sidaasaad ugu dari kartaa oo aad scale up iyo scale down u samayn kartaa. Marka aad iyo aad buu muhiim u yahay, mar walbana waad aragtaa oo muuqaalada waad ku aragtaa, waa loo isticmaalaa. Hadda waan ka noqonayaa gebi ahaanba waxaana ku daro dhan, waan ka laabanayaa. Halkaasaan odhanayaa ka laabo ayaan odhanayaa, sidaa ayaan uga laabanayaa. Uu wada baxay, waan soo celinaya, halkaasaan odhanaya, waan soo noqday. Hadda muuqaalkii kale inoo jooga oo wax keyframe lahayn. Tusaale ahaan oo kale waxaan odhanayaa halkan meeshaan hadda soo dhaweynaynay waan fogeynaynaa si aad si fiican ugu aragto. Halka ayaad dhigaysaa. Kadib waxaan odhanaysaa halkan baad imaanaysaa, sidii oo kale position baan tegaynaa, kadibna scale baan odhanaynaa. Kadib waxaan odhanaynaa halkan ayaan playhead ka keenayaa, meeshaana keenayaa. Kadib sidii oo kale waxaan odhanayaa position igu dar, scale igu dar. Kadibna waan yaraynayaa, waxaan odhanayaa sidaa ha u yaraado, halkaas ha joogo, sidaa ha u yaraado. Sidaas oo kale baaba doonaysa inaad u yarayso. Dabcan backgroundkana dee backgroundka muuqaalku marka ku yeelanaya sida madow ahaan maayo. Hadda background ma laha muuqaalkani. Kadib waxaan odhanayaa play baan odhanaya. Kadib waad arkaysaa sida u yaraado meeshaas, isla markaana uu sidiisii hore kusoo noqdo marka uu ka baxo meeshaas. Sidaas u fogaanaya, scale down baan ku samaynayna, wuu yaraanaya muuqaalka, sidaas u fogaanaya. Haddana waa kaas oo sidaas ayuu ahaanaya. Marka saaxiib, waa very basic keyframes. Waxaa kaloo keyframeka lagu dari karaa, waxaad ku dari kartaa transformationkaad ku dari kartaa, waxaad ku dari kartaa everything, waxaad ku dari kartaa codkaad ku dari kartaa, waxyaabaha kala duwan oo dhan waad ku dari kartaa. Hadda dee muuqaalkan cod inooma laha, laakiin haddaad imika halkan audio soo geliso, meeshan audio kugu jiro, codka waad ku dari kartaa, keyframe waad ku dari kartaa, waxaad ku dari kartaa colorada ku dari kartaa iyo waxyaaba kaloo badan. Isla markaana waxyaabaha kale keyframeka lagu dari kara iyagana insha Allah muuqaalaan kasoo samayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.